Bukaankaasi wuxuu ahaa bukaankayga. Darta Rabbi doorkan kamuu badbaadin, wuu u geeriyooday. Sawirkii madaxa CT scanka wuxuu sheegay in dhiig aad u ballaadhan uu kaga furan yahay madaxa. Taas waxaa u dheer inuu lahaa balwad. Ka dayn kartaa haddii ay dhabkaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa qiso iga soo martay bukaan. Bukaankaasi wuxuu ahaa bukaankayga. Wuxuu ahaa nin la nool dhiigkar. Dhiigkarkaas dawooyinkiisa si joogta uma qaadan jirin, inkastoo uu isku ogaa dhiigkarka. Taas waxaa u dheer inuu lahaa balwad, balwaddaasoo qaad iyo sigaar iyo wixii la halmaala ahayd, oo runtii maamulka u haysay noloshiisa, oo saamaynta uu noloshiisa ku leeyahay isagoo ay aad uba yaraatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday inuu si deg dega kooma u galay. Kadib dhakhtarkaa laygu keenay. Dhakhtarka markii laygu keenay, waxaanu saarnay sawir madaxa. Sawirkii madaxee CT scanka wuxuu sheegay in dhiig aad u ballaadhan uu kaga furan yahay madaxa. Haddaba wuxuu u baahday qalliin. Qalliin baa loo sameeyey. Koomadii uu ka soo baxay, alxamdulilaah, cagihiisuu mar labaad ku istaagay. Kadib dhakhtarka wuxuu ka baxay isagoo wanaagsan. Dhakhtarka markii aanu ka fasaxaynay, waxaanu u qornay dawooyinkiisii dhiigkarka oo dhowr dawo ka koobnaa, weliba aanu aad ugula dardaarannay. Waxaa dhacay isbuuc kadib inuu ku laabtay balwaddii, haba ugu darnaado sigaarkuya. Taas waxa dheer in balwaddii ay ilowsiisay wakhtigii dawooyinkiisa iyo muhiimaddii ay u lahaayeen caafimaadkiisa. Subxaan Allah. Kadib iyadoo aan isbuucii labaadba la gaadhin, waxaa dhacay in mar labaad dhiiggii ka ballaadhan uu ku furmay. Koomadii ayuu mar labaad ku noqday. Dhakhtarkaana loogu keenay mar labaad. Sawir labaad baanu ku celinay. Waxa aanu aragnay in dhiiggii hore mid ka ballaadhan uu madaxa kaga furan yahay, xaaladdiisuna ay doorkan aad u culus tahay. Qadarta Rabbi doorkan kamuu badbaadin, wuu u geeriyooday. Balwaddu dadkeenna waxay la maraysaa meel aad iyo aad u halisa. Waxay runtii la maraysaa meel ay ka doortaan geerida nolosha, laakiin iyagoo aan dareensanayn. Haddaba maanta waxaan idinku baaqayaa ama aan u baaqayaa dhammaan dadka ku qaatan balwadaha noocooda kala duwan inay iska joojiyaan. Runtii hankaaga iyo himiladaada ayuu balwaddu caqabad ku tahay. Balwaddu waxay keentaa xanuunada kala duwan. Balwaddu waxay keentaa wadno xanuun, waxay keentaa dhiikar, waxay keentaa macaan, waxay keentaa beer subag, oo dhammaantood ku dambayn kara xaalad dhimasho qofka u horseedi karta. Ma qof baa maanta jecel inuu noloshiisa go'aansado inuu soo koobo? Runtii waa maya. Qof walbaaba wuxuu leeyahay hadafyo iyo himilooyin uu nolosha ka leeyahay. Waad iska dayn kartaa haddii ay dhabkaa tahay. Haddii aad caawimo u baahan tahayna, la xidhiidh dhakhaatiirta. Aad baad mahadsantihiin.